Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan taliska qaybta gobolka Bari, ayaa magaalada Boosaaso ka fuliyey howlgal qorshaysan oo lagu soo qabtay afar qof oo lagu tuhunsan yahay ka ganacsiga iyo qaybinta khamriga iyo maandooriyaha, kaasi oo dhibaato badan ku haya shacabka deegaanada Puntland. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay khamriga noocyadiisa kala duwan oo lagu tuhunsan yahay in loo diyaarinayay iib iyo qaybintiisa. Ciidamada ayaa sidoo kale wada baaritaan lagu xaqiijinayo halka ay ka yimaadeen waxyaabahan la qabtay, habka loo qaybinayay iyo cid kasta oo lala xiriirin karo hawshan inay ku lug lahayd. Ciidanka booliiska Puntland ayaa sheegay la dagaalanka maandooriyaha in ay wax kasta ay ka horumarinayaan, isla markaasina uu caafimaadka iyo weliba sidoo kale bulshada anshaxeeda wanaagsanba uu dhibaato ku yahay. Waxa ay ciidanka Puntland ay sheegeen inay jiraan rag cabtooya, kuwaasoo iibsada khamriga islamarkaasina dadka dhibaateeya, loona baahan yahay in xukuumadda, gaar ahaan laamaha ammaanku, ay arrintaasi si weyn uga hortagaan. Waxay intaasi ku dareen oo ay bulshada ku booriyeen inay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka sida ugu habboon sidii loo soo qaban lahaa cid kasta oo waxyaabahan ku lug leh, islamarkaasina doonaysa in ay shacabka ku marin habaabiso. Baaritaano kala duwan ayay sheegeen inay booliisku wadaan. 40 nin ee lasoo qabtay oo ay haatan gacanta ciidanku ku hayaan ayaa waxa ay sheegeen inay sharciga horgeyn doonaan, islamarkaasina ay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon haddii ay ku caddaato in markaasi ay maandooriyaha ka ganacsan jireen. Deegaanada Puntland ayaa si weyn loogala dagaalamaa waxyaabaha maanka dooriya oo uu khamriga ugu horeeyo. Laamaha ammaanka ayaa inta badan baadhitaano ku wada magaalooyinka qaybtood. Ayaad xilliyada habeenkii waxaad ku arkaysaa kooxaha cabtooyda ah oo markaasi xabada ridaya, kuwaasi oo marka ay khamriga cabbaan dadka dhibaataynaya. Balse laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska oo muddooyinka u dambeeyey waday howlgallo kala duwan, ayaa arrintaasi si weyn ugu guda jiray, waxaana ay soo afjareen inta badan deegaanada Puntland oo dadkii khamrada cabbi jiray, kuwaasi oo haatan ka yaraaday. Caasimadda Puntland ee Garowe ayay ahayd magaalooyinka ugu badan ee khamriga laga keeni jiray deegaanada kale la keeno, kaasi oo habeenkii lagu arki jiray goobaha qaybtooda iyadoo dadka cabtooyda ah ay xabado ridayaan, sidoo kalena dadka ay dhibaato u geysanayaan. Balse bilihii u dambeeyey waxaa markaasi yaraatay arrintaasi kadib markii howlgallo kala duwan ee ciidanka booliiska ee gobolka Nugaal ay sameeyeen, islamarkaasina ay ku soo qabqabteen cid kasta oo khamriga ka ganacsan jirtay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.